Maxamed Sidiiq Dhamme, gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maanta warbaahinta ugu waramaya magaalada Hargeysa, ayaa ka deeriyay xaalada nololeed ee macalimiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay wax ka dhigi jiray.
Waxaa runtii xaalad weyni ka taagan tahay oo u baahan qof kasta inuu dareemo oo damiir lihiba, maadaamoo la galay xaalad stay at home oo bulshadu la yidhi guryaha jooga, 2 biloodna la fasaxay dugsiyadii waxbarashada. Kumanaanka kun ee dugsi waxaa ku tiirsanaa qoysas, waxaa dhigayay intaasoo kun oo macallin oo ka mushahar qaadanayay. Dugsiyadii markii la fasaxay waxay ku dhaceen macallimiinta xaalad dhexe, mid aan xukuumadina aanay kabaynin, aan meel kalena aanu ka soo gelaynin masaariifi. Xilka u weyn wuxuu yahay in macallimiinta dugsiyada ee waalidka labaad ah ee ardayda wax u dhiga inay helaan mushaharooyinkii ay iskaga dabarayeen kirooyinka iyo nolosha, laydhka iyo biyaha, maadaama oo xaaladdii guri joogidda lagu kordhiyey 4 toddobaad oo kale, halkaana noqonaysa 2 bilood.
Maadaama la fasaxay ardaydii ay wax u dhigi jireen, waxa uu xukuumadda talada hayse ugu baaqay inay meel ku tiiriso dhammaystirka baahiyaha macalimiintaasi wax ka dhigi jira dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Xukuumadda xil baa saaran. Xilka saaran wuxuu yahay in laga warhayo oo la kabo oo dugsiyada iyo macallimiinta ku dhow inay kacaan ee aan haysanin labadan bilood wax mushahara iyo wax masaariifa, maadaamay yihiin cashuur bixiyayaal oo markii aanay masiibadu jirin ay ahaayeen dadka ugu badan cashuurta laga qaado, oo macallin walba laga qaadayo cashuur 6% u dhiganta mushaharkiisa, in wax lagu soo celiyo oo xukuumad ahaan wax lagu celiyo. Weliba waxaanu gaar ula hadlaynaa wasaaradda waxbarashada ee arrinkana khuseeyo in aan lagu ilaawin macallimiinta meel dhexe, wasiirkuna uu xil iska saaro dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo dugsiyada kaleba, ilaa macallimiintaana mushaharkooga meel lagu tiiriyo.
Geesta kale, waxa uu gudoomiyaha garabka dhalinyarada Wadani uu waalidiinta ubadka wax ka baran jiray dugsiyada gaarka loo leeyahay iyagana ugu baaqay in aanay marnaba iloobin doorkii ay kobcinta garaadka ubadkooda ku lahaayeen macalimiintaasi oo aan ilaa hadda ku tiirsanayn dhinacnaba.
Xilka waalidka saaranna wuxuu yahay, maadaama bil Ramadaan la gelayo, ummad muslina iscaawiso isjecel aynu nahay, inaan macallimiintii fiigii laga janay iyaguna ay bixiyaan oo ay xil xisi saaraan, maadaama aanu muuqanin xil dowladeed iyo xil xukuumadeed oo macallimiinta damaanad qaadaya masaariiftooda iyo mushaharooyinkooga. Waxaa ku socda dugsiyadii aqaladii kiradaha, kiradoodii baa weli sideedii ugu socota. Waxaa ku socda kharashaadkii oo dhan, ardaydiina aqaladay joogaan, macallimiintii subax walba way foofayaan oo iskuulladii waa kuwan ku dhigaya qaab online ah. In xil la isi saaro oo wasaaradda ay shaqadeeda tahay ee roolkeega ay tahayna ay mas'uuliyadda dhabarka u ridato, waalidkuna si mutadawacnimo ah oo isdirida iyaguna ay xil isi saaraan ah in macallimiinta meel la saaro masaariiftooda iyo mushaharkoogaba. Xilka ummadda saaran waa kaa. Xaaladda guud ee lagu jiraana waa xaalad u baahan in qayb kasta oo bulshada ahiba la iscaawiyo, la isgacan qabto.